Kulanti wacda wadaal kusoo dhawda warka duhurnimo, labada duhurnimo weeyaane oo telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa Khamiis, 10-ka bisha 10aad 2019. Qodobada daawadantan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dekreeto uu soo saaray ku magacaabay taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sharaf u sameeyey xarun sharaf ugu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Jabuuti iyo wafdi hogaaminayo saddexdii cishe ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Iyo wasaaradda qorsheynta waa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tegay Puntland kana hadlay xiriirka dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo sheegay in waxyaaba badan isku soo afgarteen, Muqdishona uu dib ugu soo laabtay shalay galab. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin caalamka oo ka falcelinaya howlgalka military ee Turkiga ka wado waqooyi bari Syria. Markale daawadayaal, maqal wanaagsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa dekreeto uu soo saaray ku magacaabay taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa darajada sariye guuto u dalacsiiyey Maxamed Cali Bariise oo wareegto kusoo magacaabay oo kugu magacaabayo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sareeye guuto u dalacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, wuxuuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u rajeeyey sareeye guuto Maxamed Cali Bariise iyo sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir inuu Alla u fududeeyo gudashadooda howlahooda muhiimka ee horyaala, isla markaana dadka Soomaaliyeed guud ahaan ka rajeynayaan isbedel wanaagsan inay ku sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkii la joogana laga sii dhaqaajiyo. Wareegtada ayaa madaxweynaha uu salka ku haysa dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista tayada tababarka iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee ka dhaqangelisa laga bilaabo maanta oo Khamiista 10-ka bisha 10aad ama Oktoobar 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sharaf xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya uu sameeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo afartii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Muxidiin Maalin Cabdulle.
Munaasabadda casho sharafta ah oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka ayuu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali iyo wafdu hogaaminaya oo maalmahanba ku sugnaa dalka. Waxaana casho sharaftaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale.
Lama haka yab magoya bandhictamali naharsi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali oo kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey isagii wafdigiisa, waxaana uu madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey salaan uu ka waday madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudoomiye Xaamud iyo wafdigiisa uga mahadceliyey siday u ajiibeen casho sharafta uu ku casuumay ayaa sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo walaaltinimo soo jireena iyo saaxiibtinimo qoto dheer.
Dowladnimadan Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, cartay ka soo bilaabatay, iyo leadershipka hogaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka walaalaheena ah reer Jabuuti ee runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen inay Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto oo maxaanku idhaahdaa laga bilaabo maalintaas oo aan isleeyahay waa August ay ahayd 2000 in dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay. Hadda meeshaan marayno 20, 19 sano kadib, waxaan isleeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah.
Jabuuti iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo walaalo ah waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan leh, waxaana Soomaaliya xilligan ka howlgala ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo qayb ka ah AMISOM. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada.
Muxdiin, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa oo u tegay Puntland inay kala hadlaan sidii loo soo celin lahaa xiriirka dowladda dhexe ee dowlad goboleedka Puntland.
Ayaa sheegay in lagu soo guuleysto xalinta khilaafkaasi, islamarkaana ay soo afgartay madaxweyne Dani oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland xiriirka in la wanaajiyo, islamarkaana aysan naqan wax media la isku marsiiyo waxyaabaha la yidhaahdo ee qolaqatuurka ama siyaasadda dadban. Waxaana dhinac kale ay sheegeen in xiriirka dowlad goboleedka Puntland ee kala dhexey dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintooda hagaagayso. Sida warkan uu ku eegayay waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Cadde golkay kasoo degeen warbixin kooban ka siiyeen.
Wasiiradan oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka kalluumeysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo la taliyaha amniga ee dowladda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay Boosaaso u tageen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiiradan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wakiishay inay ka taliyaan wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay isku afgarteen in xal loo helo kala aragti duwanaanshaha, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay in dalka lagu dhaqo hannaan federaal ah, dowlad goboleedyaduna ay la shaqeeyaan dowladda dhexe si loo gaaro horumar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay socdaalkoodii Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen in dib loo soo celiyo xiriirkii wada shaqeyneed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu u soo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiir Cawad ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd, 8 saacadood oo isugu jiray case sharaf, kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwaneen annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay bar loogu hagaagayo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, sida warkan uu ku eegay waryahayaga Shucayb Maxamed Cali oo inoo soo kabaya.
Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixinaysa inay dunidu ka faa'iidaysato ilaha maalgashi ee sida dabiiciga ah Alle ugu manaystay, waxayna wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaaluhu qaaday dhowr tillaabo oo ku wajahan sidii dalkeennu uu heli lahaa maalgashi caalami ah. Unkidda xafiiska dhiirigelinta maalgashiga qaranka oo shaqadiisu tahay soo bandhigidda ilaha maalgashi ee dalka ka jira ayaa ka mid ah dadaalada wasaaraddu ugu jirto gaaridda himilada ah inay Soomaaliya caalamka ka faa'iidaysato. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay daahfurka website xafiiskani kusoo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira. Cabdiqafaar Axmed Shire oo ka tirsan howlwadeennada xafiiskan ayaa sharaxaya qaabka qof weliba oo daneynaya fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ugala socon karo website-kan.
Website-ka Sominvest waa website-ka xafiiska dhiirigelinta maalgashiga qaranka oo markaasi lagu ururiyo xogaha ku aadan maalgashiga dalkeena. Qofkii jeclaan lahaa inuu eego waxa uu booqan karaa boggeena website-ka oo cinwaankiisu uu yahay www.sominvest.mob.gov.so. Markii uu halkaas booqdo, wuxuu arkayaa haddii uu yahay maalgashade iyo haddii uu yahay qof caadi oo jeclaan lahaa inuu xog badan ku ogaado maalgashiga waddankeena, xogaha ku saabsan dalka. Marka koowaad wuxuu ogaan karaa xafiiskeenna waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Sidoo kale waxa uu ogaan karaa wadatashyadii uu xafiiska dhiirigelinta maalgashiga qaranka ka sameeyey arrimaha maalgashiga dalka, consultationskii oo dhan iyo maaragtay wadaxaajoodyadii lala yeeshay Hay-adaha dowladda federaalka, maamul goboleedyada, private sectorku ay hogaaminaysay rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Sidoo kale waxaa ku jira 10-ka investment sector ee ay Soomaaliya isla qorshaysatay markii wadatashyada aan samaynay in diiradda la saaro.
Marwe Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa ka hadashay qorshaha wasaaradda ee maalgashiga dalka.
Wasaaradda qorsheynta waxay caawa daah fureysaa website ganacsatada ama maalgashayaasha dunida ay ka arki karaan markay rabaan inay Soomaaliya imaadaan, iyagoo macluumaad buuxa haysta. Marka maasha Allah, waa ku faraxsannahay, tallaabo horey loo qaaday waayo.
Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo madashan goobjoog ka ahaa, ayaa ka hadlay ka wasaarad ahaan sida ay muhiimka ugu tahay inuu dalku helo maalgashi caalamiya.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa aad noo taabanaya waxaa weeye human capitalka, oo qayb ka mid ah in la hormariyo. Ummad ma horumarin karta haddaynaysan bulshadeeda aysan dhisin. Waana ku faraxsanahay inaan partner nahay wasaaradda qorsheynta 10-ka hamiyadood ugu waaweyn ugu horeeya dhaqaalaha, sida beeraha, sida kalluumaysiga, sida xoolaha, sida waxyaabaha kala soo saarka dowladdu leedahay, iyo sida mid wasaaradda qaasaan u taabanayso ah human capitalka oo Laborka ah. Hadda waxaan baarlamaanka aan hadda waxaan mar dhow aan golaha wasiirada ka horgeyn doonaa ani kule shakhsiyan waxa la yidhahda labor codekii, oo aad uga hadli doona sidii maaragtay dalkan uu ula jaan qaadi lahaa adduunyada cusub.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hada mahadsan waryahayaga Shuceyb Maxamed Cali oo iyo kaasi warbixin la xiriirtay wasaaradda qorsheynta oo soo bandhigtay baraha lagu hagaagayo waa mashruucyada ama howlaha maalgashida ama fursadaha maalgashiga dalka ka jira kaasi. Ha yeeshee markaan aadno dhanka iyo UK, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada London ee cariga Ingiriiska, ayaa waxay bogaadiyeen howlaha gobolka Banaadir iyo magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, iyadoo dhinaca kale ku dhiirigeliyay uguna duceeyey in howshiisa Alla u fududeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa Muqdisho Cumar Filish. Xanaan Shidane ayaa warbixintan inooga dartay UK.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda isboortiga, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo dhanka kale fanaaniin halkaa kusoo bandhigay heese ay ku ammaanayeen ama ay ku taageerayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dad isaga yimid gobolada dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol oo ay ka yimaadeen siyaasiyiin ama guddoomiyayaal horey ugu soo shaqeeyey gobolka Banaadir.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee dhinacyadeeda taagan, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee aan mataqaanaa ku taageerayno kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Guddoomiye Cumar, nin walbaba wuxuu ka tagaa taariikh. Waxaan kaa rajaynaa inaad taariikh ka tagto. Guddoomiyaasha kaa horreeyey waxay qabteen waa aragtay. Adiga laba arrinaa lagaa rabaa. Kow, inaad dhagaxdan xidxidhan aad meesha ka qaaddaa. Labo, inaad nadaafadda magaalada aad ku dadaashaa. Saddex, inaad ammaanka adkaysaa. Ilaahayna ha kula talab galo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladda sharafta leh aad ka soo qayb gasheen oon ku taageeraynay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, ka qabanqaabiye ahaan waa idiin mahad celinaynaa.
Cumar Filish farriin yar halkaan ka faraa galabta cawada halkaan farriin yar ayaan ka faraa oo aniga nafteyda ka hadlaysana, qurba joogtana ka hadlaysa. Aniga horta waxaa ahaa qurba joog qaxooti ku daalay oo qarandoon ah. Maadaama qaxooti ku daalay qurba joogna ahay, dhulka hooyana u baahanahay, waxaan rajayhaa Cumar Filish inuu noqdo booskii Xasan Geeddi Abtow.
Runtii Cumar aad buu u nasiib badan yahay, because waxa weeyaan xafladan oo kale, xafladaha London ka dhacay midda ugu quruxda badan way runtii aad iyo aad. Marka waxaa la yidhaahdaa calaamatulmatari fi saxaab, roobka markuu da'ayo cirkaa laga garanayaa. Marka inuu khayr soo wado saa intaan baan ka garanaynaa runtii.
Caawa waxaan halkaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno duqeenna magaalada. Duqa magaalada sida loo sheegay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu saas iyo si ka sii wanaagsan uu noogu shaqeeyo.
Waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil aabbihiisaa ka weyn. Marka hore waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsan u soo dhaweynaynaa meesha uu ka magacaabay iyo xilliga uu magacaabay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Dulmidiid. Filishka waa laga bedelay, Dulmidiida la yidhahda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey Senator Maxamed Aamiin Sheikh oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan anigana runtii jeclaystay gebagabadii inaan hal kelimad aan ka idhaahdo, aniga oon dheeraynaynin, munaasabadda maanta aan u joogno ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, aan ku soo dhoweynayno, oo runtii aan ahayn munaasabaddii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana ay ka dhaceen munaasabado fara badan. Soo dhoweyntaasna dhammaan ay tahay waxa laga sugayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu wax ka bedelo ama ku soo kordhiyo magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay mas-uul muddo dheerna xildhibaan ahaa, wasiir soo noqday, waddanka gudihiisana ku noolaa, aadna u og duruufaha ay ku nooshaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaad ka warqabtiin markii la doortay inuu ballanqaadyo uu sameeyey ay ugu horreysay in magaaladan isu furitaankeeda iyo wax ka qabashadeeda, isbaarooyinka tirada badan oo wax ka qabanayo.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Aad maastaa waryahayaga Xanaan Shidane Xalane ayagtaasi had oo UK inaga soo warbixinaysay. Horjoogo ka tirsan maleeshiya ka tirsanaa maleeshiyaadka nafiniolodiska Al-Shabaab Alqaacida ee gumaadka dhiigga muslimiinta baneystay ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka ee ka howlgashay gobolka Gedo, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Sida warbixintan uu ku eegay waryahayaga Cumar Cabdiruus Axmed oo ku sugan Baardheere.
Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdalla Naasiri Ibraahim waxay ka tirsanaayeen kooxda nabadiidka kana howlgeli jiray deegaanada gobolka Gedo. Waxay ka sinaayeen xilliga ay ka mid ahaayeen nabadiidka dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutaha 10aad ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada guutaha 10aad ee magaalada Garbaharey oo warbaahinta usoo bandhigay raggan ayaa horjoogayaashan waxay warbaahinta qaranka u sheegeen inay ka qoomeynayaan dhibaatayntii shacabka Soomaaliyeed u geysan jireen xilliga ay ka mid ahaayeen Al-Shabaabka, islamarkaana ay ka dalbanayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed cafis ka dhan ah dembiyadii ay galeen.
Magacayga saddexaan waxaa weeye Cabdalle Naasiri Ibraahim. Howlgalkayga waxaa waaye Kibis ilaa Reesqo ilaa Calcado.
Goormee ayaad ku biirtay marka Al-Shabaab?
Shabaab waxaan ku biiray 2016. Waxaan u sheegayaa dadka Shabaab weli ku jiro, waxaan u sheegayaa inaysan waxay raggan ay ka aaminsan yihiin inaysan jirin. Soo dhaweyn fiican iyo gacan furan lagu soo dhaweynayo dadka Soomaalida qaladka gala. Waxaan u sheegayaa cunug yar oo la qaldanahay haddana kasoo noqdo qaladkiisee in gacan furan lagu soo dhaweey.
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanahay, haa, ciidanka waxaan ka tirsanahay fursaanta halkaa, gaar ahaan oo sidii maxaan ku radahay militariga.
Kuwan jabhadaha.
Haa, maanta walaalaha dhibaatadan ka galay inay cafiyaan ayaan maxaan ku radahay cafisaan ka dalbanaya. Kooda waxaan u sheegay inay maxaan ku radahay ay nabadiid ka soo tagaan.
Xidigle Cabdixakiin Maxamed Cumar, taliyaha saldhigga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dhankiisa u sheegay dhalinta la qalday ee weli ka tirsan nabadiidka inuu furan yahay cafiska, balse ay dhici doonin in markii lagu qabto fal argagixiso ah aad mudan doontid ciqaabta ay mudan tahay in lagu marsiiyo.
Waa mahadsantahay weriye. Waa runta arrinta iyadaana waa wax sax jiro. Nimankan annaga Shabaab ah waxaa naga dhexeeya xurguf dagaal ah oo ay dadka dhibaataynayaan bulshada Soomaaliyeed, aan oga qaadayna 24 hours, aan kana xoreynaynay meel walbana ay dee dadka ku dhibaataynayaan ugus way dhibkay hayaan, qof walba markhaati buu ka yahay, way arkayaan. Hadda annaga gacantanada waxaa soo galay muddadan hadda intaan ku jirnay rag dhowr ahaa soo galay, isu soo dhidhiibay. Nin kastoo isu soo dhiibayana hadii qofka markuu isu soo dhiibahayo, weli hadda dagaalka ragga kuwaan qabanay, kuwaan ku qabanay maaha, kuwaan waa kuwii isu soo dhiibahayay. Xiriir bay la soo sameeyeen, xiriirka asaga ahaa waana annagana gacan ta u fidinay, kusoo dhaweynay, ku keennay. Waa mahadsantahay weli. Raggan waxaa ugu weyn oo isku soo dhiibayaan, sidaad u ogtahaybo, waxaa socota dagaal ka dhana nimankan argagixisada in lala dirira.
Nimankaana dagaalkoodu waa ku dhufo iyo ka dhaaq masmiye ma ogi warwareegahay. Haddii dagaal kullo nidaam oo taagan lala galo, inta u dulqaadanaysa iyo inta diriraysa iyo inta magacisiinaysa waa kala dhig oo iskuma dhow. Kulayl ay dareemeen ciidamada ay ka dareemeen iyo waxa ay ku jireen ayagoo ka qoomeynaya oo arkay inay wixii wax saxa aysan ahayn baa isku raacday. Annagana waxaan u samaynay inaan awooddanada aana ku wiiqin dhimasho iyo dil bas eh, aan ku wiiqna xataa in ayagoo nool aan badbaadino oo aan soo dhoweyno gacan furan, maadaama ay yihiin ciyaalkii dhallinyarada ahaa oo la qalday, niman danley ah oo qaadanahayo ama dalkaba dhib ku hayo amana meelo kale ka yimi ama ajaanib ah ay ku qaadanahayaan qandaraas iyo wax la mid ah, inaysan nimanka ciyaalkanagii iyo carruurtanadii ay fiigtay aysan u adeegsanin. Taliyaha xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda dhammaan iyo dowladda federaalka waxay ugu baaqday in la cafinayo qofkii si saxa isku soo dhiibo, aana loogu imaanin asagoo miino dhigahay, aan loogu imaanin asagoo qof.
Daawada, warkii waa laba duhurnimo ee idinla socodsiinaya anigo Cabdinaasir, kana daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliya. Xilligan waageynta intaan warkaan warkiisa dib ka kulmi doono, anigii bahdi warka igala basho waxaan kaga tegaynaa isku daba nabadgelyo.